Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago buuggan oo la idhaahdo, saa arkaysaan, Weheliye. Buuggan waxa uu ka mid yahay buugta anigu aan turjumay. Waxa uu soo baxay dhowaan, waana buug hadda laga heli karo deegaanada Soomaalida meel kasta. Buuggan ayaan rabaa bal maanta inaan xogtiisa idinla wadaago. Horta buuggan waxa qoray Adham Sharqaawi. Waa garanaysaan, waxa uu leeyahay buug aad u fara badan oo luqadda Soomaaliya loo soo turjumay. Waxaa ka mid ah Dhambaalada Qur-aanka, Salaad Bay Dhaaftay. Buug xaggan hadda yaalla oo inaad arkaysaan ma garanayo, buuggaas oo ah 50-ka Xeere Jacaylka, buugga Salaad Bay Dhaaftay. Sidoo kale buugtaas oo aad loo turjumay oo qaar ka mid ah Aadan Sahan baa turjumay, qaar ka mid ah waxaa turjumay Cabdixakiin Obsiye. Qoraagaas ayaa buuggana qoray oo buugtiisa uu ka mid yahay. Marka waa buug aad iyo aad u macaan oo wax badan aad ka faa'iidi doonta. Asalkiisii waxaa la odhan jiray Thaniya Thnain, waxaanaan u bixinay Soomaali ahaan Weheliye. Buuggani muxuu ka hadlayaa haddaba? Buuggani waa buug ah taariikhdii saxaabigii Abubakar radia Allahu canhu ayuu si waafiya uga hadlaya. Waxaanu kaga duwan yahay buugta sheekafaneedka amba buugta caadiga amba buugta taariikhda laga qoro. Waxa uu kaga duwan yahay waa buug u qoran qaab sheeka. Buugta taariikhda marka la qorayo waxa laga yaabaa in la qoro iyadoo qalalan iyo dhacdooyinkii oo sidoodii. Tusaale la idhaahdo, markii taariikhdii nebiga wax laga qoray, nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu kasoo hijrooday Maka, waxaana uu soo hijrooday Madiina, taariikhdu intaasay ahayd, intaas soo socday. Laakiin wax buuggan waxa uu kaga duwan yahay sidaas ma aha. Waxa uu qoran yahay qaab sheeko ah amba riwaayo ah. Riwaayadu iyo novelku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka wax lagu fahansiin karo. Tusaale ahaan, haddaad rabto dhacdo dhacday oo rabto inaad dhacdada wax ka qorto, dhacdo la xasuusto oo taariikhda ku jirta, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sheegay waxaa ka mid ah dhacdadaas inaad wax ka qorin qaab hadala. Tusaale ahaan, bas baad soo raacday, baskii dhacda ka dhex dhacday. Inaad odhan bas baan shalay soo raacay, bacdi baskii dhacdadaasaa ka dhex dhacday, waxaasi ku saabsanayd saas. Waxaa la idhahdaa badanaa in loo qoraa xiise badan ma samayso. Laakiin haddii laga dhigo sheeko dhacday oo wixii aad u samayso storytelling iyo sheeko iyo jilayaal iyo xaalado iyo humaagyo, waxyaaba sidaa u samayso, waxay qurux badnaanaysaa, waxay noqonaysaa wax la akhriyo. Waxaana iminka u fiirsaday buugta ugu badan ee Soomaalida dhexdeeda la akhriyo amba la hadal hayo amba ugu daawacaada badan amba ugu iibsiga badan, badankood waa buug novels amba sheeko faneed ah. Sababtoo ah sheekadu waa filin qoran oo aad akhriyayso. Tusaale ahaan, marka la qorayo iminka, marka filin la jilaayo ee la doonaya in filin la soo saaro, qaabka loo qoro waxaa ka mid ah filinkaas markooda waa la qoraa, oo waxaa jira qof la idhaha filinka qoraaga filinka, waad maqashaa laga yaabaa. Bacdeen filinkaas marka la qoro ee jilayaashiisii, halkuu ka dhacay, xogtiisii, inta yacni dhacda ee ku jirta, qaabka loo soo bandhigo, waxa marka la qoro ee qoraalkii la habeeyo ayaa la isku dayaa fikraddii bacdina in la jilo oo jilayaashan ku dhex jira qoraalka in loo raadiyo dad caadi oo jili kara oo doorkii matali kara. Kadibna directorkii baa loo waa la directgareeyaa, filimkii baa la dubo, waa yani la soo saara. Marka haddaba buug wuxuu kaga duwan yahay amba sheekafaneedku waa filinkii oon la jilinin. Waxaana jira iminka buugta ugu iibsiga badan adduunka ee sheekafaneedka, waxaa jira filmo laga matelay. Marka waxaad heli kartaa buuggii oo filina oo duuban oo intaasoo xalqadooda iyo buuggeed akhrisan karto. Marka haddaad filimka daawatana sheekadii waa fahmaysaa, waa saxdii. Haddii aad buugga akhridana waa fahmaysaa. Marka labadiba waa isku ujeedo. Marka buuggani waxa uu qoran yahay qaab sheeka. Tusaale ahaan, inan yar oo dhalinyaro ayaa waxa uu fadhiyaa meel, dabeetana isagoo meel fadhiya ayaa waxaa kusoo baxaya nin. Ninkaasi waa nin aad u dheer, waa nin dhuuban, waa nin garh weyn leh, waa nin la dareemayo inuu yahay nin Caraba. Marka ninkii waxa uu imanaya, wuxuu ku odhanayaa, wuu salaamaya. Salaantii markuu ka qaado wuxuu ku odhanaya, "Kumaa tahay?" Dabeetana wuxuu odhanaya, "Waxaan ahay Abubakar." Marka wuxuu odhanaya, "Abubakar kii la sheegi jiray miya ee gaalada la dagaalamay ee nebiga saaxiibkii ahaa? Abubakarkaas haa." Wuu soo dhaweynayaa Abubakarkii, wuu la dhacayaa, ninkii wuu isfahmayaa. Bacdeen markay isfahmaan wuxuu weydiinayaa ninkii su-aalo. Tusaale wuxuu odhanayaa, "Waqtigii aad khilaafada qabatay ee aad noqotay khaliifkii muslimiinta iyo madaxweynihii muslimiinta, maxaad sidaas u tidhi?" Marka waa dhacdooyin saas u qoran. Marka qofka akhriyaya buuggan wuxuu fahmayaa Abubakar shakhsiyadiisii dhabta ahayd maxay ahayd, hogaamintiisii maxay ahayd, sida oo kalena maxaan ka baran karnaa Abubakar. Dhacdo kasta uu sameynayo ama Abubakar uu sameeyey waxa uu weydiinayaa Yacni sabab maxaad u samaysay? Kadibna Abubakarna wuxuu siinayaa reasons iyo go'aamada, ujeedooyin uu sameeyey, oo haddii aan maanta xataa nolosheena ku dabaqno wax weyn inoo tari lahayd. Buuggan markii aan akhriyey amba aan turjumayey, waxa ugu weyn ee aan ka bartay waxa uu ahaa, amba casharada ugu muhiimsan ee buuggan lagala bixi kara waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay saaxiibtinimadu. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo ayaa keligii ah ayaa waxyigu kusoo degay. Bacdayn markii lagu soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" ee suuraddii u horreysay, waxa uu yimi xaaskiisii. Xaaskiisii baa yani dejisay, waati u geysay ninkii diimaha wax ka yaqaanin. Bacdina uu ahaa nebi baa tahay lasoo diray oo Carab laga soo dhex saaray. Marka qofkii koowaad ee nebiga wuxuu taray waxay ahayd xaaskiisii. Qofkii labaad ee nebiga la halgamay, ee fariintiisii rumeeyey, ee diintiisii faafiyey, ee garabkiisa iyo gaashaankiisaba noqday waxa uu ahaa Abubakar radia Allahu canhu, saxaabigaas. Marka nebigu risaaladiisa iyo nebinimadiisa iyo diinta Islaamku inay dunida gaadho oo noqono ma dad islaama, nebigu markii uu soo inoo soo diray, ciddii ugu badnayd ee ku kaalmaysay, nebiga garabkiisa ahayd, ee dhaqaale ku bixisay, ee fikir ku bixisay, waxa uu ahaa Abubakar, saxaabigaas, Ilaahay ha janneeyo. Marka waxaa kala soo baxay fariin ah qofku markuu doonayo hadaf uu doonayo inuu gaadho, ee uu doonayo mustaqbalka inuu wax qabto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad samaysato saaxiib ku garab taagan oo kula taliya oo wax ku tara oo xoolihiisa, waqtigiisa iyo fikirkiisaba kugu bixin kara. Waayo Abubakar waxa uu galay nebiga kaalin aad iyo aad u weyn. Waxaa odhan jiray nebigu sal Allahu calayhi wasalam, "War saaxiibkay ii daaya." Waayo halkaa waxaad ka dareemaysaa nebiga iyo Abubakar inay ahaayeen labo aad iyo aad isugu dheer, laba saaxiiba, laba isku sirqarsada, labo yacni aan sinaba u kala hadhin. Halkaasna waxaad ka dareemaysaa muhiimadda ay leedahay saaxiibtinimada iyo labada qof ee saaxiibkaa inay noqdaan laba qof oo iskaalmaynaya oo marar badan wax isku taraya. Waa qifta ugu muhiimsan ee buugan aad ka faa'iidayso waxaa ka mid ah inaad ka barato nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxyaabihii uu samayn jiray, muxuu u sameynaya. Tusaale ahaan, dhacdooyinka ugu muhiimsan ee aniga saameynta ay ku yeesho waxay yihiin markii uu soo hijroonayay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu uu sameeyey qorshe, qorshahaas uu ku tegayo Madiina. Qorshayaasha waxaa ka mid ah nebigu Maka inuu ka baxay waqti duhura oo dadku wada seexdeen, inuu baxay jiha jihadii aan ahayn, inuu 3 cisho amba muddo ku jiray god, inuu raadkooda la baabiinayay. Waayo taas waxaad ka dareemaysaa qorshaha iyo noloshu inaanay qorshe la-aan marnaba socon. Isagu nebi buu ahaa, waxyi baa kusoo degayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodayay intuu aayar qaado, sidii uu samada u geeyey ee loo dheelmiyey oo kale, intuu qaado inuu geeyo magaalada Madiina oo halkaas diinta ay ku faafto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas muu samayn, nebiguna muu samayn, sababtoo ah waxaa la rabaa qofka doonaya mabda'iisa iyo wuxuu doonaya inuu meel gaadhsiiyo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu yacni uu sameeyo qorshe iyo balaan uu ku doonaya inuu wax ku gaadho. Nebigu waxaan ka baranaynaa qorshe wanaagga, waxaan ka baranaynaa wax kasta oo nolosheena wax u taraayo. Hada buuggan waxaa laga heli karaa insha Allah maktabadaha Soomaalida oo dhan meelaad joogtaba. Waxaa laga yaaba badanaa inaad ka heli karto magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida. Wixii faahfaahin ah iyo meelahaad ka heli kartana waxaan kuu dhigi doonaa hoosta iyo descriptionka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad akhriyi doonto. Bacdeen markaad akhridana buuggan inaad fariin iga soo celin doonto ah inaad ka heshay, inaanad ka helin, qaabku uu qoran yahay iyo wixii aad fikrad ku darsanayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan macno aad iyo aad u ballaaran buu ii sameynayaa, waayo buuggan waxaan si keliisa u helay carabigiisa, bacdayna PDF baan ku helay, waan akhriyey, aad iyo aad buu isoo jiitay, dhacdooyinka ku qoran, qaabku u qoraya macaan. Bacdina waxaan isku daynay buuggan bal ka warran haddii aad luqadii Soomaaliga u turjunto, lacalla qof aan soo carabi garanayn inuu Soomaali ku akhriyo. Alxamdulillah, maantana wuu soo baxay, waa ka iga dambeeya, waa kan. Aad iyo aad baad mahadsantahay soo gaadhay muuqaalka. Like saar, lana sii wadaag saaxiibada. Guuleysta dhammaantiin.